Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kamaana suulin walaalayaal inaynu wadaagayno fawaa'id ama faa-iidooyin kala duwan oo waxtar noole insha Allahu tacaala. Anoo idiin soo gudbinaya faa-iidooyinkaas maantay, fariintan su-aal walaalaha qaar ay soo direen jawaabteedii weeye. Markaynu soo gelinay calaamadaha lagu garto qofkan in il ay hayso ama il bini aadan, il qumaya ay ku dhacday, ama ishii hadday noqoto baasaysiga iyo ishii haddii Alla ku ron yahayba lacajabkaba ha noqotee, aynu soo gelinay. Waxaana su-aalo qaar soo diray walaalaha qaar oo tuse yani su-aalaya sidee lagu garan karaa inay ishii baxday, macnaa markii qur-aankan isku akriya ama lagu akriyo. Qodobkaas ayaan rabaa intaa yartaa inaan ku tilmaama saacadda tan. Baaraka Allahu fiikum. Ishu sidaynu tilmaanay, horey u tilmaanay, oo wax xaqiiqa ah jira oo ciidimayn karayso. Sidaan hore u tilmaanay, nabigeena wuxuu tilmaamay alcaynu xaq sala Allahu calayhi wasalam. Qadarka wax hadday ka hormari lahaayeen ayadaa ka hormari lahay, dadkana xataa inay dishaa ayaa maaragtay laga yaabaa oo dhacdaba in badanna dadka qubuurta seexisay, yani qeyb ka mida waa isha, waxyaalaha qubuurta seexiyay. Laakiin in ishii ama noocay doonto ha noqoto, xaasiidad ha ahaato, mid kulul ha ahaato, mid qabow ha ahaato, inay kaa baxday ama ay kaa bixi doonto calaamadaha tusaya insha Allahu tacaala. Ilahina waxaan weydiinaynaa qof kastoo xanuunsan caafimaad. Waxaa ka mid ah yacni dhididka badan. Taasi waxay ka mid ahaa qaybi aynu soo marnay calaamadaha lagu garta inay ku hayso. Laakiin markii lagu akriyo aayaadka, gaar ahaan Suuratu Yaasiin, Suuratu Yaasiin suurad cajiiba waay. Suuraddaasoo adigu aad isku akrisin dhowr jeer ama lagu akriyo, dhidid badan fax oo kaasoo dhaho, waa calaamad tusaysa ishii inay kaa baxday. Mar hadday ishu xaasida tahay, waxaa kaloo tusaya bimacnaa qofkii biyo qabow hadduu ku qubaysto, biyihii waxay isu bedelayaan biyo yaroo kulul amba yani xoogaa qandac ah. Yani biyo qabow aad ku qubaysanaysaa, jirkaadii kululaa, yani isha mar hadday xaasido tahay oo kulushahay, ayaa biyihii aad ku qubaysanaysa qabooba waxay u bedelayaan kuwo qandaca oo yara kulayla. Taasna waa calaamad tusaysa insha Allahu tacala isha inay kaa baxayso. Iyo waxaa kaloo lamid a hamaasiga, yani xoogaa xoogga marka qur-aanka weli lagu akrinayo, gaar ahaan suuradda aynu tilmaanay, hamaasiga yani qofka xoog oo xididada ay soo baxayaan oo afka u ballaaranayo adag ku hay, yani waa qeyb kamid a isha inay baxaysa insha Allahu tacaala, taasoo yani tusaysa in qofkan yani jirkiisa loo waasicinayo inay ishu ka baxdo. Waxaa kaloo kamid a rubama laga yaabaa inuu matago markii aayaadka qur-aanka loo akrinayo, una matago waxyaala yani xirmo xirmooyin aad moodid, boogo, yani waxyaala lamid a, yani sida ereyada qaar loo isticmaalo malaxda oo kale, waxyaala noocaas oo wasaqa soo matago markii lagu akrinayo, waa calaamad tusaysa insha Allahu tacaala ishi inay ka baxdo. Iyo hindhisada badan ayaa kamid oo qofkii markii qur-aanka lagu akrinayo, adkaarsi lagu akrinayo, inuu iska hindhiso, hindhisa yani zaa-id oo dabiici aan ahayn. Taasi waxay tusaysaa ama arrimahaas waxay tusayaan in qofkan ishii ay ka baxayso. Waxaa kaloo kamid ah sidaynu hore u tilmaanay dhididka, kaasna waa qodob asaasi oo muhiima oo tusaya qofkan ishii inay ka baxda insha Allahu tacaala. Ilaahay baan waxaan u weydiinaynaa tabaaraka watacaala qof kasta oo xanuunsan caafimaad inuu siiyo, intii caafimaad haysatana inuu Ilahay u siyaadiyo tabaaraka watacaala, farxadna qof walba meeshuu ku nool yahay Ilaahay ku siiyo. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.